Assalaamu calaykum. Marwe Cigaal oo salaam. Marwe Cigaal amay farxi ka beerta Marwe Cigaal. Haye. Maasha Allah.
Gabadha waa xishoonee, Daahiro.
War waxaas caadi waaye, xishood meesha male, ila hadal xaga xishoone. Maxaa mada halkaas fadhiisa, ila hadal, waa xishoone maxay tahay?
Haye. Ma ku maqla, adeer.
Ma maqlay hadda.
Haye, ii sheeg say wax u dhaceen.
Ya.
Say wax u dhaceen, bal iiga war.
Se wax u dhaceen, walaahi waa sheeko dheer waaye, laakiin
Muhiimadda ka raac.
Okay, haddaa soo koobo, aniga 2017-kii nin isguursanay. Aniga waxaan haystay markaas laba ciyaal aa haystay, ma fahanta, laba wiil aa haystay.
Waaye.
Okay, 2017, waxaan filterka bombala. 2017-kii aa isguursanay. Aniga hadaa yacni backstorygayga kuu yara sheego, dabcan magaalada deganahay waa ogtahay iyo wadanka.
Norway deganta, Oslo. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Ya.
Magacaaga saddexaad.
Magacaygoo saddexan waxaa la dhahaa Ayaan Axmed Maxamed.
Ayaan Axmed Maxamed, maasha Allah. Haye. Marka laba kun iyo meeqaa isguursateen ninka?
2017-kii.
Aa isguursateen, maxaa ka soo wareegay talow 17-kii? Haye, soco.
Waxaa kasoo wareegay 7 sano.
7 sano.
7 sano. Haye, meeqa carruur u dhashay markaa ninka?
Afar.
Afaraa u dhashay. Kadib maxaa dhacay?
Afaraa dhalay, midna waa iga saqiiray.
Haye, maasha Allah. Haye, maxaa dhacay marka? Dhibka dhacay muxuu yahay? Videoga daawaday, waa la dilaa tiri.
Hadda anigu lama dilin, adeer. Aniga waxaa la idilay bishii maxaa la dhihi jiray, January, ma fahanta, markaasaan u dhalatay 2024.
Bilood ka hor lagu dilay, 5 bilood ka hor.
Mhm.
Haye.
Intaas aniga maraa dhakhtar galayo iyo maraa kasoo baxayo iyo maraa caafimaadkayga aada ula tacaalaya, ma fahanta.
Dil noocee lagu dilay marka? Dil noocee lagu dilay? Ma wax madaxa lagaga dhibtayaa? Ma wax ku geeris ku geliya, amase caadi dharbaaxsho iyo feer caadi waay?
No, caadi waxa ma la igu aniga uur baan lahaa, adeer, 6 bilood baan ahaa, ma fahanta.
Waaye.
Markuu ninkan idilayo, ma fahanta.
Kow.
Haddaan dhaho asbaabta iyo sababta igu dilay iyo wuxuu asaga markaas dee dabcan gocanayana, si qoto dheer ma usii geli karo, ma fahanta, laakiin
Waay, may abadin iska dhaaf, ka soco. Haye.
Laakiin aniga dhaawac i gaaray, ilmihii caloosheeda ku jiray baa dee ku naf waayay. Marka ma ahan, ma garanaysa saa kugu sheego.
Xaamilay ahayd macnaha cunuga, ma fahante?
Waaye.
Ma fahmay. Marka saasaa igu dhacday. Ninkan naxariis darrada intaas la egna wax maantayta aniga ma garanayo de qof horta xataa gabar hadda xataa kaba soo qaada inay gabadha qalad ama dhibaato sameysay, wax justify garayn kara ma jiro. Ruux dumar oo uur oo xaamilaha inaa heerkaas ina raga u dilo, ma fahmaysaa? Marka aniga kabacdi ninkan waa la xiray. Ah, mahadsanta. Ninkan waa la xiray. Wadankan sharcigiisana waxaa waaye qofka inta booliska uu yacni uu marka arrimihiisa hadda aan ninkan ma kasii hadli karo, laakiin maxkamad baan sugayaa, ma fahamtay? Waxaan filter maaba balawala ekaaday, maxkamad baan sugayaa.
Wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta, wallahi qurux badanta. Mabala maaha xitaa adiga toos ba laguma arkay, meel fog baa laga arkaa ee qof kusoo dhow kaamira xitaa kuma dhowid.
Ma fahamtay?
Waxaad ii sheegtaa marka, okay, ninkii waa la xiray. Adigu waa dacweysay sooma? Booliiska waa
Ma dacwo see u dacweynayaa aniga? Boolis iyo ambalaas baa gurigayga iga qaaday, ma dacweyn karin. Sawirkan kuusoo diray soomaadan arkin teleefonkeyga?
Ma fiirsha hadda fiirsha.
Daahir, gabadha emotion waaye, ma garatay?
Ay, laakiin gabadha waa inaan ogaanaa waxa ka oys maanta, aad u oys gabadha, qalbiga jibis.
Gabadha gabar inta wax ku barato waaye, gabar turjubaan ah.
Emotional emotional waxaa waaye inaan emotionkayga bisa ku hadlaayo hadda.
Gabar oo may dadkaa ka cabsanay maaho.
Haa, wax ma rab may, waxaan diidayaa baro bar dadkan ma aragtay, waa dad aan dantayda ka talinayn.
Taleefankaaga miyaa waxsaan loo jibiyey? Taleefankaaga
Ah.
waxsaan loo jibiyey, taleefanka gacanta ku haystaya.
Moobiilkayga waa, anigu waa hurday.
Haye.
Si aan yani aan caawimaad iyo akurin ma haysan. Haddaa boolis wacanayo, albaabku waa la xiray, wuu stanked buu ahaa. Meelaa yani aan caawimaad ka raadsan karo ma jirin, ma fahantay? Gabadhaan hadda ayadaa gurigayga joogto, qolkayga jiifka aan deganaan jiray, maaragta, aan hadda ma degan, waa ka guuray because daahiyadii iyo sariirtii meel walba dhiig bay noqotay. Sariirta xataa waa laga tuuray guriga, moogta. Marka qolkaas waxaa ku aadan student buu leeyahay, xagga soo ma ahan guryaha ardayda. Ardaydaas baa aniga gaaladii ah, ardaydaasa boolis u wacday oo tiri qof ruux dumar ah oo eego nin uu gadaal ugu qabanayo.
Ayaa
Marka aniga uu eegada igu qabanayo daaqada ah help ka lahaana, ma garanaysaa? Ma ahayn mara asaga yacni uu idaayey, uu iga daayay dilka xataa ma ahayn. Ilmihii yararkaaba intay kaceen wuu soo baxaa, ma ogtahay? Qolka intuu ka soo baxa, "Aamus, aamus, aaba, aamus, sh sh sh, aamus." Intuu intaas sameynayay, qofkan waa qof weyn, intuu intaas sameynayay aa naf ka dayay daaqada, ma fahmaysaa? Marka that's the only way ilaahay igu save gareeyay, laakiin
Daahir, u sheeg inuuna nafkaaga la tegin. Adoo uur leh uu mindiina
no, ma rabin naf iga tago. Mid 8 sano ku gelaya, 8 sano ku gelaya, aniga lugahayga cawro wey, banaan ma soo dhigi karo, ma fahantay? Aniga ninka mindiyo igu dhuftay xataa, ma fahantay? Dhibkaas hadda soo duuduub ka soo tag. Ninkan anigu maxkamad baan aan la fuulayaa, waa ogahay, laakiin ilmahan yaryarka ah maantayto, ilmahan yaryarka ah baa asagii gaaladan, ma ogtahay? Yurub wadankan waad ku nooshahay. Adoo maanta dembi geysatay ama xabsi gashay ama xabsi galayso, haddaad hay'adda badbaadada ilmaha wacdoo tiraahdo saan iyo saan iyo saanaa jirto, kaba soo qaad inaad ilmihii dhashay xataa, horta laguma dhahayo dembiilaata naga aamus, ma
Mm, sax waaye, sharciga ma dhigaayo.
waaba lagaa qorayaa wax walba, ma
Wax walba reportka gelinayaan.
Marka aniga dagaal dhinacaasa iga socdo, waxa iigu darsamayna runta haddaa kuu sheego, aniga familkeyga, ma fahmaysaa? Familkeyga
Maxay kaa rabaan?
Ya.
Maxay kaa rabaan?
Familkeyga markuu dhibkan igu dhacay kadib, aniga wixii ka horeeyey, wixii yaqaano yaqaanaana, wixii ka horeeyey weligeed yani qof waxaa ahaa ani loo soo talo loo soo raadsado, ma fahmaysaa? In my family, ma fahmaysaa? Ani wadankan anoo yar baa imaaday. Maantayto hay'adda badbaadada ilmaha ilmaheyga rabto inay gacanteeda ka saarto, isla xaafadii aniga anoo yaroo 7 jir ah aan joogay weeye xaafadda maantayta la rabo in ilmaha laiga qaato, yacni xaafadda areadan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga markay gaalada rabtay inay qaadato, waayo ani waarid ma la imaan wadankan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye soco, haye soco, caadi waa, caadi waa, soco adiga. Gabadha nafisisaaye, gabadha nafisto waaye, fahmi idinka dumarow, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka hadeer fiiri, qofka hadeer maantayto ani anaa tacaal, aniga gaaladaas alxamdulilah ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay?
Haddaysan nafisin ayaa salaamada isku dhufane.
Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta wixii Garbahaarey ka dhaco ii dili jirtay, anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Aa, dad bay boosas iyo waa isku qabsanayaan adeeraday ama waa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana i dili jirtay.
Islaantaas yay ahayd? Hooyadaa ma aha soo waa islaan
No, waa islaan eeda ah, eeda aaba uu qabo hataa ma ahan, waxa waaye eedo oo maxaa la dhahaa qabiil, haa.
korka.
Family.
Ayadan ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana idili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Mareexaana, eedo Mareexaana ka wadaa.
Aniga gaaladii waxay samey
Oo family Mariixaan qabiilkiina ah.
Adiga Daahiro, adeero, Ilaahay oo kugu dheeray meesha qabyaaladeeda iga dhaaf.
Maya, Maya, qabyaalad maaha.
Adeero. Mareexaankan hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Aniga Mareexaan waxba iima gelin maanta.
Ay, ka wada taas ma wada. War wax kula hadli kara malaha, annaga kula taagane. Ee waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri moogta.
Haa, islaan ilma adeer laa aabahay waayaan ku leeyahay.
Haddaa tiri, fiiri adeer macaan, fiiri adeer macaan, shaxshaxay fiiri, mar haddaa tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means mataqaanaa eedda Mariixaana waaye. Garbahaarey qofka wax kuma diri karta.
Ah. Ani I don't know, anu Garbaareedaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska dafiir horta hal xabo.
Ma ahaysay wallaahi, af Soomaali waa aqaan.
Fiiri.
Laakiin
Dhalinyarada anaa dadka social media anaa dhalinyarada manage garay. Run baan ku sheego, annaga qabiilka aniga waa ninka heli jiray. Annaga gabar agteena qabiilka ma aha, qabiilka bitacarufo waaye, waa la isku fahmayaa. Maanta ninka is haysaya aniga ninka anaa isxignaa, haddana adaan ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabarta aan ku taageersana, inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira reality-ga, anaa la isoo waca, la rabo kiiskaaga inaan bedelo. Ani ma yeelo gabar inaan gabar lagu cadiyo.
Saasuu sameynaya habeenkii markuu idilaya, xataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ka horreeyey wallaahi ma aqoonin, mana fahansanayn, laakiin habeenkaas waxaa fahmayba, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta ito wax kugu hadiiba ma heerkaas, yacni nacaabka heerkaas ah, naayaha istaag. Markaasuu darbiga iga siiya madaa gow alla aboy dhaaf, abo calooshaa igu dhufan, aboy dhaaf, habeenkii dhug waaye, wallaahi bilaahi, aboy dhaaf na abow hamiinaya miya abowanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha usoo galay aka ooyayo ilmahaas yaryarkaa waaye. Su-aala ku weydiina marka ana meesha Xawaadle isoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga, marka ilmaha ka ooya yaa waaye? Yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waaye.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay, laba wiil oo hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waaye.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa lay soo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan ay samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinadda ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga Horta hooyo ma tahay?
Ku jira waxay tahay meeshaa soo saaray.
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga ma ku guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu dili jirta wax Garbahaarey ka dhacay. Ya.
Ayada laakiin madaxa darbiga igu garaacay qofkan waayo oo isku qaldaysaa sheekada. Ayada barays bay la dhici jirta.
Ha.
Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhageysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi adaa Xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma ahan, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miya? Ma garanayo, aniga meesha soo qori doona. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegeysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegeysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay Fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaas hata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan ku weydiina, eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbaharey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay.
For what reason?
Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaan waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waayey iskuulka iyo markay iigu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan, kus waa la dareemaya ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, ma isqarin kartid, mogta. Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakarayay hooyada iyo aabbahay inaan waddanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay? Maasha Allah.
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo, ma fahmi? Waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Macnaha hooyadii aabihii arafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa la haa, waa idin tusay masajiyada soma ilmaha gaalada wacan. Yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba, waxaa la iga helay way furan, ma fahanta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba, familka qofkaa muranaba, gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa, ma fahmaysaa? Hadda wari dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo, la igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale waayo. Marka hore baa waxaan qortay oon iri maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo.
Ah.
Ayaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, sooma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen, ma maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi baga been abuuranay. Hadda ani leleeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, ma maxaa iga jira aniga? I don't care, aniga I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community, which community? Which Aniga qof caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahee hooyaday aan la koriyey yaa oo aan maasha aan garab Community ma jiro, ani ma garanayo hadda.
U sheeg Daahir, community ma lihin deh. 200 oo beenaa laga sameynayaa gabadhii laba boqol oo been aha.
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinayo, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa moogta, wax walba evidence u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego.
Yeah, yes. Cadeemo.
Dhibka jiraa waxay tahay society maaragtay, society agtiisa unbaa culays kaa soo gaaraya, ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa, wax kasta waa la caddeyn karaa, ma fahmaysaa? Ani hadda calaa taxaal ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanayaa, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafna waa wacay, ku yaroo kala wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada ii wacayo.
Familia moota. Familia moota.
Haye. Haye.
Adkayso walaal.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose gareynayo mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose gareynayo, anuu dhibkii gaaraya, anuu dhaawaci gaaraya, asaga wax ma lose gareynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waa mo ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan ani bise ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Arun wallahi gabadh.
Gaalada ma wuu u tagay depression way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care.
Teeda kale, mid kale idin sheegaya. Gaaladu, qofka gaaladu maxaa u leenahay wadankan, qofka mar walbo dhinaca weakka ah oo more informationka laga helayo Ay u jilicsan yihiin, soo mogtartaade?
Warbixinta. Waa ogahay.
Ha.
Warbixinta qofka u sheegaya.
Inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersante waxay doonaan ba iska sheegaan.
Ha.
Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina haddaan dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismaada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay oo ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaa la dhihi jiray, depression baa luqadan saan u naqaano mogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada maqal, walaa waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay, 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka ani?
Maya.
Haddaa khayru mas-uula, I was 17 markaa ilmahayga, wiilkayga markaa dhalay, soo ma?
Isagana kuu imaanayo.
Hadda ha u imaanaya, tigida u jaraya jimcaha.
Tigida u jaraysa, wuu imaanay, usoo socoyaa, London uu ku nool yahay.
In lagaa qabto Daahir Cali.
Wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, college dhigta inha abaayo. Dhageyso, familka sharcun baa iga qaban kara, Daahir Calasow igama qaban kare. Waxaa waaye.
Maya, walaa familka waa lala hadlaa, familka waa lala hadlaa, ninka waa lala hadlaa, arrintaa meel
Su'aal ay weydiinaya ilmahayga haddeer aniga fiiriya, kaba soo qaad adaa hadda ku weydiinaya su-aal. Haddaa maanta ani adi gabadha ay dhasho aabahay taa, worst case scenario haddaa waalana xataa waa waasho, kaba soo qaad, gaalada ma irida igu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala la ii keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay hooyo kelinimo iyo naag ka cabanayso ninaan saana iyo naag nin u ooyeyso midna miihi aniga, miihi wallaahi bilaahi runta ku sheegaya. Amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkan, aniga first job, gurigayga, meel kasta aniga waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay igu noqotay, ugu balbalaaratay. Marka I invested, marka waa invest gareeya inaan caawiyo, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Qabiil ma wada xumaa laleeyahay, qofaa xumaado, qof hadduu xumaado aniga ambaayaal savinga iyo waxayga iyo wax kasta aan sameynayo aabiis hataa naagta biilaysa ahay, ma fahmaysaa? Muxuu sameeyey ma garanay. Markuu beebiga iga dhintay, dhakhtarka markaa ku jiro soo wacay, waxaa iri gaalada, waxaa ku iri waa ka diida dhakhtarka siikiisa inay iga duugaan cunuga. Ma duugaysaan baa iri, waa lagu tukanayaa. Waayo waxaa u diiday ardayda ku barbarata, ma ogtahay, ilmaha yaryarka iyo ardayda ku barbarato waa diiday. Marka ilmaha haddii naf lagu abuuro, sida qofka 60 jirka iyo asaga isku xaq waaye, ma fahmaysaa? Waxaa la xiriiray kuwaan, ma aragta, ii sheeg, Begravelsesbyråga, kuwa duugta ma
Kuwa oo qaabilsan inay dadka duugaan.
Marka dhakhtarka waxay ku dhaheen annaga haddaa yani aan ku duugayno meel, waxaan ku duugaynaa life neutral ah oo diin iyo waxba jirin, laakiin annagaa nagu fasaxaysaa markaas meelaa booqan kartid iyo waxba ma aha, ma fahmaysaa? Ma ogaan kartid xataa meesha cunugaa lagu duuga. Waa qaawanaya, bismillah. Marka
Haye, ma qaawinid, haye.
Waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday. Waxaan ku iri no, ani muslimiin waaye, cunugeyga muslim waaye. Odayga intuu isoo wacay intii u sheegay, ma ogtahay, waxay ugu dhaheen haddaa saas rabtid private ceremony waaye, Ada waa inaa isku filnaataa, yani dhaqaale ka hadlaynay. Markaas ani waxaas maba ka fikir. Odaygii aabiis ah ayaa u sheegay.
Okay, ma haysaa? Waxaa laysoo weydiiyey qof aa ku kalsoon tahay oo ciyaal kuu haysa.
Ya.
Qof aa ku kalsoon tahay ciyaalka kugu qori kara ma haysaa?
No.
Gabdhaha saaxiibadana.
Ya.
Gabdhaha saaxiibadana.
Fiiri adeer, let me tell you this, ilmahayga markii hadda la qaadayo
Nin baa ila hadlaayo oo reer Norweya.
Ilmahayga hadda markii Isniinta la qaadayo, forever aa laga qaadaa ma aha.
Waa ogahay.
Ilmahayga waa la ii soo celinaa, waa ogahay taas.
Tiid waaye.
Laakiin wax walba process waay, mogta. Laakiin taa ka gubanaya aniga waxayba tahay, ma garanaysaa? Wiilkayga aniga midka ugu yar Zakariya la dhahaa, 2 jir weeye, 2 years buu jiraa.
Waa arkaynaa, ogna.
Haye, gaal inuu u hooydo sax miya?
Qalad weeyaan, qalad.
Qofkii isbuuc hayo aabba dhahayo hooyo, isbuuc qofkii hayo ani kaamiradan kala hayan karaa.
Kamarada naga xira, please.
Gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey, ogaada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey.
Daahirow, gabadhan waxaa waaye-
Gabadhan waa gabar dhib badan loo geysto waa haddaa Ilaahay laga baqaayo gabadhan.
Daahirow.
Gabar saa'ida loo geysto waaye. Gabadhan ma aha qof caadi ma aha.
Daahirow, gabadhan cadeemo badanay na tustay
Ii sheeg, haye, soco.
Haysataa, waxay haysataa. Marka gabadhan waxaa waaye waxa keliya ee usoo gasho waxaa waaye ma aha in lacag lagu caawiyo ama wax lagu caawiyo, yacni xanuunka haay besle in ay turjunto besay usoo gasho, ma garatay?
Haye.
Marka dadka oo dhibaatanaya ma arag.
Odayga warkiisa Odayga muxuu ugu yiri marka, ma garanaysaa?
Hay.
Odayga markuu soo waca u sheegay arrinta u sheegay, marka wuxuu ugu yiri, ma garanaya, ee xaa ku diiday waxa xaa isku geliyay waxaa soo kharasha may walaahi accidentkiisa ku hadlaya hadda ana caay igama aha, okay, saas u hadlaa. Okay, maxaa u diiday? He xaa saqiir waaye, janna iska galaaye, xaa u diiday? Ha iska joogta gaalada. Wallaahi maalinkaas igu dambeysa asagana ka waran.
Meeshaan, Daahirow.
Baal maaha miyaa marka waxaas?
Maxkamadda soo qaba.
Fiiri, wadankan waxaa waaye gaaladana dadka way guudaan, muslimkana way duugaan, ma fahantay? Kuway ka hadlayso raba inay duugaan gaalada waaye dhuusaa, ma fahantay? Marka ayada way diiday, ma fahantay? Waxay tiri adi isku filno, macnaha dhaqaalaha iyo waxaasay ka fekeraa inay ayada raadsato, masaajidka la xiriirto.
No, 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 anaa duugtay cunugeyga, Maxamed Aamiin baa u bixiyey. Soo ma ogid? Maxamed Aamiin baa u bixiyey, waa u wanqalay yaa baayo, anaa duugay maya aniga matala dili loogu dugan maayo, maxaa meela aada maanta haystaayo arko ilmahayga.
Aamus, aamus, soo qabay.
Waa arkay saa u duugato, waa arkay waxa dhan waa arkay.
Nabi Maxamed aa ugu magac daray si uu Nabi Maxamed agtiisa u tagno.
Muud geliya ba.
Waxaa maxay ahayd maxkamadda si fiican kiiskan ola socdo ee soo qabo maxkamadda, ma fahantay? Oo wax badan Asagaa xataa laha hadli jiro waxa dhan maxkamadda soo qabo, asaa si fiican kugu sheegayo, kugu faahfaahinayo.
Asaga weydiiya.
Maxkamadda wax soo
Ma fahantay? Laakiin caawo dadkan waxaan u cadeynaa ilmihii waa lahayaa, ilmaha gurigooday joogaan, waana jiifaan, anaa indhahayga saaray, cuntay siisanaysay.
Gurigan guri naag
Gurigeeda kaliin waaye, xabad wasaqaa ma yaalo. Wallaahi bilaahi talaa hadda ay aaminaysiin Soomaaliya waxa aa ka sheegaysiin wax ka jira malaha. Anaa
Sheegayaan guriga wasaq ahaa.
Waxaan jalas waay dadkan gabadhan jalas ka yihiin.
Marka qof isku buuqsan ilmo cunto muu siistaa? Qof isku buuqsan afar ciyaaloo yar yaraayay haysataa aan weli qaangaar ahayn. Caruurtaad meeqa jira waay? Ilmo yaryaray haysataa.
6 jir.
6 jir iyo 5 jir. Qof waalan ilmo ma hayn karaa Soomaaliya? Wadan Norweynaa joognaa, macquul ma aha qof waalan inuu caruur haysto.
Haddaan waasho xataa waalan baa igu dhacay.
Ma fahanteen? Marka waxaa ka daran difaatada aa gaarsiinaysin dhibkii xanuunka haayo. Waxaa ka daran naagaha aan isku jiirnaxeenin oo Ilaahay ka cabsanaynin inay maaragta qolal furtaan, inay gabadhii ku tufaan. War gabadhan wax ay qabto male, anaa la joogo. Qof waalan qof u imaanayo ma jirto gurigeeda. Wallaahi bilaa kun fiyow ay ka fiicanta, clean waa clean. Ilaahay wejigii iyo wejiga rasuulka ku dhahay. Ciyaalkeeda ayadoo cunto siisanaysa umaad oo wiilna meesha ugu jiro maarkin oo cuntada lagu siiyo, kuwa kalena kuraas ay ku fadhiyaan ee wax Hayaan, ma fahmaysaa? Teeda kale adreeskeeda isiisa, qof waalma adrees bixinayo? Daahirow, adreeskeeda isiisa, waa ila hadashay, ma fahmaysaa?
Waxba hadda Waalinta deerata maxaa kaa gala?
Marka waxa waaye naagahan gabadha ha dhaafaan, ilaahoodna ha oga baqaan, ma fahmay? Qof dhiban in la dhibo waa xaaraam caleyk. War Ilaahay ka cabsada. Waxaa waaye gabadhan walaashiin waaye, qofkana wuu dhibaatoon karaa, waqtigaa jeexjeexi karo. Idinkoo aqoonina aqoon u laheynina inaad been ka fastaan waa qalad. Taasaan anigu arkaa, Dairow. Dadkan waa in laga celiyaa gabadhan. Wax walbana way iska hagaagayaan, ma fahantay?
Sax waaye.
Wax walba way dhammaanayaan, ma fahantay?
Aniga waa soo baxayaa, waana idin imaanaya, waa ii fasax weliba. Waxa weeye waana ku caawinaynaa, communityguna waa inay kula shaqeeyaan. Dadka ehelkaagana waa inaan la xiriirnaa. Ilmahana hadda lagaama qaadanaya sida lai xaqiijiyey. Hadda waa qofa ii sheekeynaysa, ilmaha lagaama qaadanaye, waa uun maalmahaas ay wax soo socdaan iyo baarista weyn maahane, ilmo lagaa qaadanaya ma aha.
Dairow, ilmaha ma la qaadooyo. Gabadhan waxay ka cabanaysaa, waxay ka
Laakiin waxaa hadda la ii sheegay waxa godka ku gelinaya walaalaha waay. Xitaa hooyada aabbaha maaha, waa walaalaha.
Dairo, gabadha waxay ka cabanaysaa, sug, sug, sug. Daahir, gabadha waxay dadka
Ah, walaalaheed waaya la yidhi. Qof dad xoogaala oo muqaabaraad kala shaqeeyo qaybta carruurta ayaan la xiriiray. Marka laakiin wax hadda oo culaysa oo saa'id oo kugu dhacaya inta ma arag.
Maya Daahir, gabadha waxay ka cabanayso ay u soo gashay.
Ama wax lagu hayo dembi male. Wax dembi ma jiro.
Fiiri, gabadha waxay ka cabanayso waxaa waa cunuga yarka iyo yacni laga qaadayo guryahaas gaalada ee ka caban xanuunka haaya gabadha waa intaas, ma fahmay? Waxay ay ka cabanayso, ma fahmaysaa? Markay imaadaan ilmihii waa la qaadaa maaho, ilmahaas ay la tagayaan ee guryahooda geenayo waa waxay gabadha ka cabayso, si ii sheegtaani.
Bas adiga hoyaad, marka adiga hoyaad, adiga hoyaad. Arrintan anaa imaanayo, gabadhana waa la shaqaynaynaa. Midda kale waxay wallaahi waxay billahi waxay ku tallaahi gabar Soomaaliyeed tahay inaan qabiilkaaga eexanin. Waxaan rabaa inaad safe noqoto. Waxaa u baahan tahay xitaa adi maskixiyan psychology inaad noo timaado, nala sheekaysato. Maxaa yeele waa lagu ciilay, waa lagu ciilay, waa lagu dhibaateeyey. Maskaxdaa ku qarxi rabto, maskaxda dhan ayaa ku qarxi rabta, ma fahamta?
Daahirow walaalow, gabadha maxay tahay, Isniinta waa loo imanayaa, ilmaha waa laga qaadanayaa. Gabar kaloo la joogtaan ahay, soomaanad garanin. Waa la qaadanayaa caruurtan, laakiin de waxay u badan tahay in loo soo celiyo. Marka waxay u baahan tahay garab istaag weyn bay u baahan tahay, walaal.
Supportkeeda support maaha.
Communityna ma lihin, communityna ma lihin. Haddaan runta iskugu sheegno, aniga iyo gabar kalaa u nimi, aniga iyo maxay ahayd toy Deef ma lagu yaqaanaa, Deef baa u nimi.
Almar ii kaadiya. War aniga waxbaa idiin sheegayaa niyo, aniga anaa Hawiye hogaamiya. Dadka saaxiibadayda yaa isku yaa waqti ka lumin. Anaa hogaamiye Hawiye, anaa Habargidir hogaamiyo. Game Habargidir iyo game Hawiye marka la dheelaayo ayaan aniga ciyaaraa. Waxaana idiin sheegayaa, ama baaqbalaqeeya ama iswaalwaala, game aan aniga hogaaminayn guul lagama keenayo. Cabdigaab iyo Daaro isu daaya, lagama keenayo guul. Aniga dhegaysta, hadalkayga dhegaysta. Weligeed ma jirto game aan aniga hogaaminayn oo intay Hawiye ama qof Habargiira ama qof Sacad ama qof Saleebaan intay aaday ay ka keentay guul. Weligiin awowgiina ma guulaysan, mana guulaysan kartiin.